Dhawaada kulligiin, insha Allah waa bilaabanaynaa. Waxaan isku dayay inaan Zoomkan duubo maadaama aan rabo dhowr qodob oo muhiimaba inaan sidoo kale idin kala saaro oo dadka qaybtooda iskaga dhex yaacsan. Dad badan baa waxay moodeen in head and shoulderku uu yahay istaraatiijiyad cusub oo ka duwan istaraatiijiyadda aynu isticmaalanay ee ahayd isku laab strategy iyo labadayna xariiqood, balse ma ay aha. Waa qodob la rabo inuu ku caawiyo ama ku saacido si aad magaranaysaa uga badbaadid tradeyo labadaada xariiqood ku siiyeen oo laga yaabi lahaa inay khasaare ku dhammaadaan. Marka guys, wax badan baa waxa idinku celceliya aniga in aynu forex cashan tartiib u baranayno, marna qululub wixii odhanna hal mar madaxa idin kaga siiyo iyadoo buuq keenaysa. Ma doonayo inaad wax walba oo jira aad hal mar liqdaan oo cuntaan oo tirahdaan, "This is it, we're gonna do everything at the same time." No. Maaqan intiina xasuusata, bishii afaraad miyay ahayd ayaan idinla wadaagay waxa la yidhaahdo head and shoulder. Bishii afraad miya mise bishii shanaad? Okay, something like that. Bishii afraad baan idinla wadaagay baan filayaa. Intiina wax daawata oo dee oo fariidyada baan sheegaya, kuwa madaxa adag ma sheegaya. Abriil ayay ahayd, haa. Kuwa badan waxba daawan baa jira, madaxuu taagan yahay, laakiin intiina wax daawata, head and shoulder waan kasii sheekeeyey, duca qabayaal, mar aan dhaweyn baan ka sheekeeyey. I think inuu halkan ku dhex jiray, halkaana ku dhex jira malaynaya, labadan midkood ku dhex jira. I think inuu kan ku dhex jiray qaabkuu suuqa u dhismo. Head and shoulder keliya kama hadlina, waxaan ka hadlay cilmi walba oo uu suuqu samayn karo ama nooc walba oo uu suuqu samayn karo oo ah noocyada kala duwan ee patternska suuqa ayaan ka hadlay. Or Elliott wave ku dhex jiray. I think in Elliott wave ku dhex jiray. Ari xasuusta, duca qabayaal, xaggee ku dhex jiray? Number 6 miyuu ahaa? Nin baa ii sheegaya, Fariida, number 6 buu ahaa buu leeyahay. Okay. Sidoo kale in bahalkaas maanta waynu tumi doonaa laftarkiisa. Waxaa la yidhaahda ii keenay wax kana. Okay, intiina wax akhrisa oo wax daawata, head and shoulderka maanta aan ka sheekeynayno bishii afaraad ayaan idinla wadaagay. Okay, waa kana, soo ma jeed? Madaxii iyo labadii garab, isagiiyo foorarana waa kana, madaxii iyo labadii garab, soo ma jeed? Marka patterns kale oo fara badan baa jira oo qaybtoodna ay suuqa bedelaan, qaybtoodna aysan ay suuqa sii socodsiiyaan. Oo waxa kan ma rabo inaad u baratid theory ahaan. Laba waxyaalood baa dadka iskaga khaldan, ama laba waxaa iskaga khaldan qodob oo muhiim ah ayaa dadka tradingka ku cusub iskaga khaldan, oo kale ah inaad waxa kanoo dhan taqaanid, waxaanoo dhan inaad taqaanid, mid walba sida loo sawirayo, mid walba sida loo sameeyo, iyo inaad taqaanid maxaa shaqeeya, maxaa waqtigan la joogo shaqayn kara, maxaan intaan isticmaalo 10 daqiiqo, 20 daqiiqo, 30 daqiiqo aan sawirto, aan geli karo, kadibna lacag iga siin kara suuqa. Okay, meesha aan ka dagaalgelaya marka aniga waa meeshaas. Ma rabo inaan jibar jabar iyo balow dhan kugu wareeriyo. Waxaan rabaa itus oo itaabsi. Okay, imisa mawduuc oo aynu ka soo hadalnay baad adigu gacanta ula tagtay oo ficil u bedeshay oo faa'iidadiisii aragtay? Ii sheeg haddaan ku weydiinaya. By the way, dadka YouTube-ka naga daawanaya, videogan live weeye, boqolaal qof ayaa ila socota si live ah. Wax badan wey, soo ma? Boqolaal jeer ayaad aragteen waxaan ka sheekeynayo oo ficil loo bedelay, kadibna shaqaynaya. Ka caddeeya albaabka raacaya. Okay, marka waxaan ka wadaa ma aha wax cusub Elliott waxa la yidhaahdo head and shoulderka aan shalay ka sheekeynay, Libaaxaas albaabka furay. Okay, war ma garateen? Marka waxaan ka soo wadaa wax cusub maaha wax aan ku leeyahay isaga keligiis baa suuqa ka raadinaysaa oo ku trade garanaysaa. Maxaa sidaa keenay inaan u fakaro? Sidaa inaan u fakaro waxaa keenaya 200 oo fariimood oo ay iisoo dirteen baan furay oo kulligood head and shoulder keliya ah. No, that's a mistake. Okay, waa wixii aan ka cararayay marka hore. Hadda caawa maanta waxaa islahaa inaan qodob cusub ku darno strategigeena iyo qurxinteenna. Waxaynu samaynaynaa sawir baynu sawirnay, sawirkii baynu qurxinaynaa. Mar waa kalaraynaynaa, mar waxa weeye geesaha ka qorqoraynaa, mar waxa weeye wax cusub baa ku daraynaa, waa hagaajinaynaa. Laakiin haddii aad hal dhinac olyada kaga badisaan, waxay ka warran ama saliidda kaga badisaan, so qaab darro ma noqonayo. Qodobka aan doonay inaan fahantaan waxa weeye head and shoulderka aan ku barayo laba message ayuu ku wadaa. Okay, meye dadka wax qoran jiray? Qoro qodobkan, inta wax qorataan la hadlaya. Head and shoulder sababta aan meeshan usoo geliyey oo aan uga soo dhex saaray waveski kale oo dhan waa laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waxa weeye in uu kaa ilaaliyo suuq jihadiisu bedelmaya oo aad kusii indha adeegi lahayd. Iminka waxaynu isticmaalnaa inagu laba strategy, laba xariijimood, soo maaha? Meesha shalay ugu sarreysay suuqa waa tana, xariijin baan dhiganaa. Meesha shalay ugu hooseysay suuqa waa tana, xariijin baynu dhiganaa. Miyaa ka hadlaysaa labada xariijimood? Waa maya. Muxuu ahaa hadafkeennu? Hadafkeennu waxaa inuu suuqu xariijinteenna jabsado sida uu hadda u jabsaday kale, deetana uu kusoo laabto, kadibna aan kor u raacno. Kor u raaca kan inuu saxan yahay iyo inuu khaldan yahay ayuu head and shoulderku fariin kaa siinaya. Wuxuu ku leeyahay, war duca qabe, waxa kan ma iska hubisay inuu saxan yahay in kale? Okay, kaas waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxa weeye in fursaddu ay inoo waafaqdo labadeena xariijimood. Maxaan ka wadaa? Shalay markii aynu euro AUD ka sheekeynanay, waxaynu aragnay halkan head and shoulder waafaqay labadeena xariijimood. Fiiri, hoostii suuqa ugu hooseysay meede? Waa taasa. Okay, waa maalintan hoostii ugu hooseysay baan ka hadlaynaa. Korkii ugu koraysana meede? Waa tana. Marka si aan tradeka maalintaana u galno oo fursaddan uga faa'iidaysano oo ilaa halkaa ula sii soconno, maxaa lagaa doonayaa? Inaad maalintii kaa horreysay halkeedii ugu sarreysay iyo halkeedii ugu hooseysay aad laba xariijimood dhigato, soo ma? Then maalintii kaa horreysay shaxan nooceeyay samaysay? Haddaa halkan ka fiirisa, waxay samaysay shaxan head and shoulder ah. Sidee bay u samaysay? Xariijin hoose waatana, hadaa rabtid ilaa halkaas dhig. Xariijin sare meede? Xariijin sare waatana. Suuqan xagee ka yimi? Suuqan hoos buu ka yimi markiisa hore, soo ma jeed? Hoos buu ka yimi, hoos buu ka yimi. Hoos xariijinta uu kasoo jabsaday ayaan rabnaa inaan dhinaca kale hadhow uga sii raacno intina ayna siiso. Adigaa qoranaya, walaal qaali, ninkay dhahaya macallin qor. Ma doonayo inuu videogu dheeraado, hal saac iyo ka badan noqdo, please. Marka qoro hadalkayga, qoro ama hadhow kusoo ceshaado. Marka meesha tan waxaa inooga muuqda head and shoulderkii aynu ka sheekeynanay. Haddii aadan arki karin, waxaan kuugu sawiri karaa sawirkii ninka fariidka, maxaa magaciisa? Ninka fariidka ahaa baan kugu sawiraya oo kale. Okay, Mr. Head and Shoulder baan kugu sawiri karaa haddii aadan arki karin. Alright, waa kana wax aan ka sheekeynaya. Okay, bartaan weye. Halkaas wuxuu ka samaystay maxay? Head and shoulder ama madax iyo labada garab. Dad badan baa shalay dhan waxay weydiinayeen, madaxa iyo labada garab macallin sidee loo sawiraa? Halkan soo ma jeedid xariijintan geeskaayo ka sokaysa meesha wax lagu qoro, tacdu meesha ku qoranta ama tiida textiga midda ka hooseysay patterns ku jiraan baad soo furaysaa. Kadibna waxaad fiirinaysaa kan shanaad weeyaa umalanaya. Kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Kan lixaad weeye. Kan lixaad soo qabso, click soo sii. Madaxa koowaad waa kana, madaxa labaad waa kaasa, waxaan ka wadaa madaxii, garabkiina waa kaasa.
Dad baa waxay weydiinay, "Macalin, buura buurahaasee loo sawirtaa?" Buura buura ula baxeen. Madaxa iyo labada garab aan ka sheekeynayno sidan waaye. Okay, madaxa iyo labada garab aynu ka sheekeynayno sida tan waaye. Marka maxay waafaqeen, guys? Maxay waafaqeen? Marka waxa ay waafaqeen ii sheeg. Istaraatiijiyadeenii bay waafaqeen oo xariijinteenii hoose. Suuqu muxuu ku sameeyey? Suuquu soo jabsaday kow, kadibna pullback bayna siiyey. Xagee baynu inagu tradeka ka geli lahayn? Bartaan baynu ka geli lahayn, bartaas ayaynu ka geli lahayn. Kadibna ilaa iyo intee la socon lahayn? Let's see. Dad baa ilaa hadda la socda tradekan, ilaa iyo jimcadii buu socdaa. Dadkay shalay galay 100 pip baa marayna. Imise qof baa shalay gashay oo weli haysta tradeka 100 pip maraysa? Haddii aadan tradekan haysan, waa kugu khasaaray runtii, because wixii aan kusoo celcelinayo dhan waa dhinac martaa. Dad baa ilaa hadda waxay filayaan, goormay dhammaanaysaa sheekadan? Goorma casharada la joojinaya? Goorma waxaan iska soo gabagaboobaya? Waxay ku jiraan labalabayn maanta oo dhan iyo tuhun iyo waxaan ma runbaa, waxaan ma firiibaa, waxaan cilmiya iyo cashara iyo dadkan oo dhan lacagtan. War hadalka ka bax oo gurigiisba intaad iska hadlaysay, iska sheekeynaysay, wiilashii bishii shanaad iyo bishii lixaad noo yimi baa maanta lacag sameynaya. Ka bax hadalka, waxbaro. Cidna hadal ma xasuusanaysaa dhow. Maxaa la xasuusan doonaa? Waxaa la xasuusan doonaa ninkii lacag sameeyey, waxaa la xasuusan doonaa ninkii cilmi bartay, waxaa la xasuusan doonaa xataa haddaadan qof kale wax barin, gurigaaga iyo xaafadaada iyo ciyaalkaaga yaa bari kartaa waxaan bari. Marka hadalka ka bax. 189 pip rag baa ku dhegan because they understand waxaa ka sheekeynaya, because they paid attention. Feejignaan iyo soo jeeda way soo jeedeen markaan waxaan ka sheekeynaya. Mideeda kale, maanta waxaan qodobka aan ku dari doono waxa weeye inaan idan baro sida fursad labaad looga sii dhex raadsado tradekii daadanaya. Dad badan baa waxay dhaheen, "Macalin, fursaddu way i dhaaftay oo halkaan markii marasay oo kale baan ku baraarugay suuqaana inuu sii socdo, 180-kaas suurtagal, 40 pip kula hadda marayaa, sidee fursad kale uga dhex raadsan karaa?" Imise qof baa hadalkaa qabta? Muxtarif Maxamed Jooji, waxaa ka hadlaysa haddii kale waa kaa tuuraya Zoom. Okay, waa run inaan isku dayay inaan qof wanaagsan noqdo, waa run inaan isku dayay inaan qof walba qurux iyo sharaf iyo ixtiraam kula dhaqmo, laakiin qofka isagoo ixtiraam aan lahayn u dulqaadan mayno, waa iska tuuranaa tartiib. Sooma ma kula tahay 6000 oo qof inaan isku hayn lahayn haddaynu sharciyo haysan? Ma kula tahay 6000 oo qof inay jiri lahayd haddii aynu rules iyo nidaam lahayn? Waa maya, sooma ma jirteen. Ord soo fiiriya guruubyada kaloo Soomaalida, kooda ugu badan xataa 2000 oo qof ma gaara, haddana waa mess, waa buuq, waa qaylo, waa cay, waa dhaqan xumo, waa dad iscaayaya, waa dad niyad jabsan, waa dad doodaya, dad iskhilaafsan. Groupkeena imo, 6000 oo qof baa ku jirta, jacayl iyo ixtiraam iyo nidaam iyo reer magaalnimo. Xataa haddaa kaftamayno, qofna qofka kale ma dulmiyo, si qurux badan baa loo kaftama. Haddaan baashaalayno, waxa weeye usan trade jirin oo ay galab iska tahay oo kale, suuqa laga dhacsan yahay oo kale, si qurux badan baa loo sheekaysanaya. Maxaa waxaasoo dhan keenay? Maxaa nidaamkaasoo dhan keenay? Waa ruleska bini'aadanka, sharciyaa kala haga. Wax badan ba waxaan ku celcelinayay, Sweden iyo Soomaaliya labaduba dhulkay ku wada yaalaan, dhulkan Ilaahay baa abuurtay. Sababta Sweden tusaale usoo qaadanaya wadamada kale oo ma garanaysaa ay horumaray ay u nidaamsan yihiin waa sharciga. Nagama aabo weyna, nagama caqli badna, nagama karti fiicna, nagama ma garanaysaa dhalasho weyna. Just nidaam bay dhisteen 700 oo sano ka hor jiray. Annagana nidaam ma haysano aan ku dhaqanno. So dadka waxa kala haga waa nidaam. Marka Zoomka markaa ku jirno ee casharka aad dhegeysanaysa, isku day inaad dhegeysatid, isku day waxaa markaa ka hadlaya inaad focus ka saarta. Haddii tradekii adduunka ku dhaafi rabo oo fursad cajiiba ay ku jirto, forget it fursadda cajiibka. Haddii newskii qarniga soo bixi rabo, forget it newskaas. Just focus with me, stay here in the moment. Okay, so maxaan ku yidhi marka? Labada cashar ama labada qodob ee aynu rabno inaad Head and Shoulder oo dhan u isticmaasho waa labadaas. War hadalkaas ma idan dhaadhacay? Bilaahi calaykum. Nin baa wuxuu leeyahay, "Injineer Cabdiraxmaan, chatka xir, wuuna wareerinayaa chatka." Mas-uul anigu i anfacayaa, aniga u baahan. Markaan 500 oo qof wax u sharaxayo ee aanan wejiyadiinni arki karin, chatku wejiyadiinnii buu ka dhigan yahay. Okay, dadkii hor fadhiyo classka joogu ka dhigan yahay chatku. Marka fursaddan oo kale Sidii loo raaci lahaa maanta waa ka wada hadlaynaa. Waa qodob. Waa qodobka labaade. Horay baan rabnaa inaan usii soconno, laakiin haddii head and shoulder aad ku dhigtaan oo labadii xariiqood iyo iskulaabkeena aad ka fuqdaan, horey uma sii socon karno, dib baa inoo celiseen. Nin baa wuxuu leeyahay, "Macallin, khadka iga xuna, kusoo celi." Wax kale kuma dhaafin, Maxamedow. Waxaan ka sheekeynaynaa Cabdiraxmaan baan ka wada, Cabdiraxmaan Muxiidiin Cabdallah. Waxaan ka sheekeynaynaa head and shoulderku meesha uu kasoo gelayo safarkii aynu ku soconnay. Ma ilowden inayna idhaahda safar baynu ku soconnaa? 70% forex waa idin dhimanta, xataa 30% xataa ma dhiman, 25% baa maraysaan. So waxaan waa dawo aan cunayno. Dawada tani marka waxay u baahan tahay mar walba xabad kiniini keliya inaad liqdid. Haddaad caagadda kiniinigaa oo dhan hal subax liqdid, ma ku caafimaadaysaa mise waa ku dhimanaysaa? Waa ku dhimanaysaa. Marka furfur baan u cabaynaa sharobada, waa halkii furusa. Furus baa furka ka foqlaa, furus furus khaan. Marka waxaan idhi head and shoulderku laba qodob buu kasoo galaa istaraatiijiyadeena. Qodobka koowaadi waa in ay kaa ilaaliso tradekan oo kale. Qof baa hadda buy ugu jiray tradekan, qof baa buy ugu jiray oo wuxuu rabay inuu dhinacaa u raaco, inuu dhinac halkaan uba ka galayba, dhinacaasuu doonaya inuu raaco. Innaguna maxaynu aragnaa? Innaguna waxaynu aragnaa waxa dhici raba. Marka ninkaani buyda ugu jira ma fahamsano suuqa kani inuu 190 pip iyo 200 oo pip uu dhinaca kale la aadi karo, laakiin inagu waan fahamsanna. Okay, marka qodobkaas waa qodobkaa. Qodob labadaa qodob haddii aa fahamteen, marka hore baynu u soconaynaa. Waxaan rabaa inaan laba shay oo muhiimaba aan idinku tuso Zoomkan maanta. Labada shay waxay yihiin sidee tradekan ula sii socon kartaa ilaa meesha uu ka dhammaanayo oo mar walba fursad cusub aad uga heli lahayd. Taasi waa taas. Qodobka labaad aynu ka hadlayna waxa weeye sidee ku dooran kadhaa 28-kan pair kuwa fursadu ka bannaanta. Okay, way fahmaysaa suma? Marmarba waxaa aragtaan anoo laba pair ama saddex pair iyo calaamadsan tahay, kuwa kaloo dhanna meeshaan yaalaan. Marka focuskan maanta waxaan saaranaa labada xariijimood. Waa fahamteen. Dad baa waxay leeyihin, "Macallin, lacag hiblaayo fiiri." Lacag hiblaayo adigu fiirso, because waa garanaysaa wax lagu fiiriyo. Haddaan ugu cusub tahayna, go back to the YouTube, soo daawo videoyada. Haddii kalena waxaad daawo akhrisataa book. Okay, because waxa anagu aan Zoomkan ugu jirna hadda ma aha inaan adiga hadda signal kula sameeyo, ku dhaho NZD JPY fursad baa ka bannaanay, gala. Waxaas waa soo dhaafnay, dib haynoo celin. Alifleydii baynu ahayn, alifley barambaro biyo cabta miyaa rabta inaan ku dhaho? Iminka kitaabley baa maraysaa, alifley waa soo dhaaftay, khatar baa tahay, caadis ka dhigniyo. Okay, craftigii baanu hagaajinaynaa iminka. Okay, perfect. Okay, marka iminka suuqa kan oo kale saaka fursad cusub ayuu siiyey dadkii ku jiray. Okay, saaka fursad cusub ayuu siiyey dadkii ku jiray oo 40 pip cusub ayay ka qabteen. Waay adiga oo halkan kasoo raacay? Annaga shalay baan suuqan ku jirnay, waatana bartii aynu shalay ka galnay, dadkii shalay nala joogay shalay. Waatana maalintii shalay la yidhaahdo waa maalinta tan sideedaba, saa u fahamtid. So marka si aan maalintan trade u galno, maxaynu ka fikeraynaa? Waxaynu ka fikeraynaa maalintii iyada ka horreysay xaggee ugu sarreysay uu suuqu gaaray? Xaggan. Xaggee ugu hooseysay uu suuqu gaaray? Xaggan. Ilaah baa kugu dhaariya, intaan wax adag baa in la fahmo. Waa may soo maa? Dan suuqu muxuu sameeyey? Shalay meeshii ugu hooseysay waa tan, daraad meeshii ugu sarreysay waa tan. Muxuu sameeyey? Wuu soo jabsaday, kadibna pullback buu ina siiyey, soo ma? Pullbacktan uu ina siiyey ayaa waxaa la dhahaa isku laab. Isku laab maxaan ugu bixinay? Xariijinteennii buu jeexayaa, iyadoo isku soo laabaya. Mar allaala markuu isku laabku uu ku dhammaado, ixtiraamo xariijintii tradeka waa qaadanaysaa. Very simple, very simple. Xataa mobilka ku samayn karnaa waxaan ka sheekeynaya. Imise pip ayuu qabsaday qofkii shalay ku jiray? Wuxuu qabsaday 58 pip. Ilaa saaka, ilaa hadda dad baa sii haysta tradeka oo aan ka fuqin. Mise haystaan? Mise haystaan? 78 pip, 80 pip bay almost ku dhowda. Okay, marka adigaagii shalay tradekan galay, ama aan dhahno adigaagii kasoo galay meesha head and shoulder ku dhammaaday, uu naga siiyey entryga, head and shoulder entrygiisi meeye? Head and shoulder entrygiisi waa kana. Bartaan qofka suuqa kasoo galay, aan dhahno bartaan qofka suuqa kasoo galay, sidee ayuu u haysan karaa ilaa dhammaadka? Ilaa dhammaadka sidee buu u haysan karaa? Okay, ilaa meesha uu hadda marayo sidee u haysan karaa qofka halkaa kasoo galay? Taas waa qodobka koowaad aan rabnay inaan falanqeyno. Waxaad u haysan kartaa head and shoulderkaaga marka hore waa inuu kuu cabiran yahay.
Oo aad garanaysid sida uu u saxan yahay iyo meesha ay ku yihiin, meesha ay ku kala yihiin waxyaalahaaga oo dhan. Okay, let's say something like that. Taasoo kale inuu yahay kasoo qaad head and shoulderkaaga. So garabkaagii midig, garabka bidix weeye garabka mar walba la gadayo. Garabkan bidix weeye garabka markasta la gadayo, soo ma? Kan weeye kaan gadayno, garabka bidix. Garabka waxaynu gadaynaa midig, sorry, midig baynu gadaynaa, midig, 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 midig iyo bidix baan isku khaldayaa maanta dhan. Waxaas waa sidaynu luuqado kale ugu dhex jirnay baynu luuqadeena ka wareerinaa. Okay, marka wax badan baa waxaad aragteen anoo isticmaalaya Fibonacci kala duwan. Intee noocoo Fibonacci ah baad iga save garaysteen? Imise noocoo Fibonacci iga save garaysteen? Laba Fibonacci, Faysal iyo Maxamed Shariif iyo Cimraan iyo Mahad Ceero iyo Mr Ceero, Mr Ceero, Ceero kalaaba soo baxay magacaaga ku haysta, Bahja ujeedaa, Shaafici, Maxamed Ayaan. Okay, labada Fibonacci ma xasuustaan wixii igu kala qornaa? Mid ka mid ah magac igu qornaa baa jira oo aydin maanta ka hor micnihiisa fahmi doonin. Okay, saan hadda soo mid maaha Fibonacci kan maxaa igu qornaan jiray haddaa xasuustaan? Dadkii screenshot ka qaatay baa garanaya. Main kuma qornayn kan, main kan kale ku qornaa, quarterna kuma qornayn. Seriously guys, screenshot maydan qaadan jirin? Waran Cadde head and shoulder baa ku qornayd, waa runtiis, head and shoulder baa ku qornayd. Haddaana arkaysaa markaan halkaan imaado Fibonacciga bahasha laga edit garanaya waatan, ma jeedaa calaamad settingkiisa markaa ku dhufto, fiiri magaciis meeshaanaan soo furayaa, maxaa ku qoran? Head and shoulders Fibonacci. What does that mean? Maxaan ka wadaa? Muxuu yahay macnaha ku jira meeshatan? Macnaha ku jira wax kale maaha, waxa weeye in trade-ka aad heshay ee 30-ka pip take profitka ku siiyey aad kusii dheganaan karta hadduu sii daato, because mar walba oo suuqu aynu ka helna head and shoulder, maxaa dhaca? Waxaa dhaca suuqu inuu jihadiisa bedesho, inuu suuqu jihadiisa bedesho, oo hadduu buy u socdana sell aado, hadduu sell u socdana buy aado. Suuq marka markaa sell aaday, so wax badan ma sii soconayo, saacado soo ma sii soconayo, ama maalimo hadduu doono. Ama suuq markaa buy aaday, asaguna sidoo kale soo muddo ma sii soconayo. Muddadaas inaan la sii soconno ayaynu rabnaa. Sidee u isticmaalanaa marka fibkeena? Always waxaa kasoo qabataa garabku meesha uu ka bilowday. Okay, garabkeenu meesha uu ka bilowday soo qabo, kadibna always waxaad ka helaysaa entrygaaga 0.25. Soo ma jeedid? Fibkeenu muxuu leeyahay? 0, 0.25, 0.5, 0.75, 1, 1.27, 1.5. Mar walba the new entry waxaa ka helaysaa xariijinta 0.25. So marka qofkii tradeka halkan ka galay ilaa intaan la socday, goorta uu dhaafo, fibkaaga adjust garee, mar walba ku xaqiiji, soo jiid ilaa halkaa wad, kadibna xariijintaa fiiri. 0.25 maxaa uga jeedaa hadda? Entry nin baa 20 pip cusub ka qabsanaya entrygan, soo ma jeed? Kaba soo qaad inuu meelaha yimi, waa 48 pip cusub. Trade cusub ma samaynaysid, kaagii baa la socotaa. Okay, waxaa tiri, macalin, suuqii baaba sii dhaqaaqayo, wuxuu tegey halkaanu tegey. Suuqu halkan markuu yimaado maxaa sameynayaa? Waa soo jiidayaa. Where is my next entry? 0.25. Okay, waa soo soconaya, halkaan yimi baa leedahay, macalin, suuqa sidee entryga labaad uga helayaa? Ku soo jiid keliya all the way. Kan aan aadno maadaama candlekaani dhow yahay. Almost u dhawaada kan, balse nama siin oo kana kii hore ayaan weli joognaa. Markuu soo jabsaday, soo ma jeedi? Wuu soo jabsaday, 0.25 ku naga siiyey. Hadda meeshaan marka uu joogo ayaan imaanaynaa saan entrygaan u helno. Fiiri, weli wuu drop garaynayaa suuqa because this is not enough pullback. Balse how many times baan ilaa halkan ka helna? Fiiri halkan, 0.25 entry buu ku siinayaa cusub. Kan cusub markuu yimaado, pullbacktan dheer ay soo noqoto, fiiri, 0.25 kanada entry kala kaa siinaya. Kan markaynu nimaano, ilaa saddex jeer oo dambe, ilaa saddex jeer oo dambe ayuu wuxuu kaa siinayaa 0.25. Okay, marka garabkii ayaan rabnaa inaan dhaansanno, intuu garabkaasi daadanayo oo dhan la soconno. Waxaan ku yidhi, markaad suuqan analyze garaystay Eed ku qanacday inay fursad ka bannaan tahay, eed fahamtay inuu tradekan head and shoulder saxa sameeyey. So head and shoulder uma sii socon doono ilaa iyo muddo. Saa muddadaas hadduu ku dhaafo, waaba xanuunsanayd baa leedahay andhahno, ama waa maqnayd, ama fasax baa ahayd, ama maba aada arag tradeka, Ilaahay amarkii fiiriba kuguma soo dhicin. Waxaa aragtay head and shoulder samaysmay oo movekii dhammaaday, oo waxaa la yidhaha labadeena xariijimood iskulaabka uu ina siiyey, oo good analysis aan ka samaynayna. Waxaa rabtaa inaad fursaddan wax ka heshid, raggu bariiskay cunayaan, inaad jabkaaga ka dhacsatid baa rabta. Maxaa marka samaynaysaa? Simply fibkaaga soo qabso. Xaggee fibka afkiisa kasoo bilaabaysaa? Fibka afkiisa waxaan kasoo bilaabayaa halkii garabka uu ka bilowday. Garabku halkee ka bilowday? Actually, haddaa hoostiisaan dhigay, that's why afar jeer ka badan ii waaye. Fibku soo halkaa kama soo bilaaban day. Maxaa aragtaa? Fibku meesha kasoo bilowday baan dhigay. Fiiri, fursadeeda cusub xaggee iga siinaya? Shan waxaa laga wadaa qofkii aan haleelin chancekan dheer intaanu, qofkii aan haleelin pullbackta koowaad, meesha ay ku noqonayso waa xaggee? Waa 0.25. Okay, kusoo celi baa taagan. Sooniga ku celinaya hadda jooga. Intaa kusoo celi qoraysid, i dhegeysa keliya adiga. 20 jeeroo dambe baa maqli doontaa shayga hadda kaa hoos baxaya, laakiin adigu ha sii jeesan oo wax kalaa ka fakerin. Okay, ayib, weli wuu sii soconaya. Andhaana waa intaan wayna dhaaftay oo dadkii qabsan lahaa intaan rag baa waxay kasoo qabsadeen, aynu dhahno ilaa inahaasoo kale 50 pip, amaba aan dhahno meesha head and shoulder ka bilowda ayay kasoo bilaabeen oo meeshaan ahayd. So let's see inay heleen 25-tooda pip. Soo ma jeedid? So nin kalaa meeshaan asna ka qabsaday 25 pip oo kale. Soo ma jeedid? Meeshaan laftirkeeda 25 pip oo kale qof kale ayaa ka qabsaday. Maybe aan dhahno ilaa halkaasuu qofkan qabsaday 60 pip. Halkaa suuqiyo maraya baa ku warheshay. Suuqiyo hee halkaa maraya oo candlekan cagaarkaa samaysmaya ku warheshay. The next chance waa xagee? The next chance waa intaan oo ah 60 pip oo kale. 60-kaa pip oo kale baa doonaysaa inaad qabsatid. So how do you do that? Sidee u qabsanaysaa 60-kaa pip oo kale? Waxaa u qabsanaysaa fibkaaga soo jiid oo keen hoostii. Ayib, xagee buu kaa siinaya entryga? Waxaan waa fudud yihiin dee, si Alla idin gale. Xagee buu iga siinayaa pullbackta? 0.25. This is why waxaa la yidhaahdo Fibonacci-gaygu uu sidaan ugu dhisan garaysan yahay. Waa usoo socdaa fibka settingkiisa. Cabdinaasir oo indhaha male, waa kuu jeedaa qoraalkaaga. Hal mar kaliya soo qor. Okay, staji, ila soco. This is waxaan ka hadlayay waaye. Haddii wax kale aa ka shakiisa, waxbaa mar walba ku dhaafaya. Look, day waan soo soconaynaa. The next chance baan fiirinanaa. Day, suuqu xagee buu pullback kale kaa siiyey? 0.25. So qofkii kan dhaafto xagee buu ka heli karaa fursad? Isla tan ayuu fursad kale ka heli karaa. 63 63 ga meesha ku dhamaadaan fiirinaa, bal in chance kale ka bannaan yahay. Exactly, look at that. Kaa meesha ku dhamaadaan fiirinaa. Hadda suuqu meesha marayaan fiirinaa. Day, suuqan hadda hadduu soo laabto, marka waxaan sugaynaa pullback ku geysa ilaa iyo xagee? Ilaa iyo meelahaas 0.25 ka, ama intuu xoogaa kale sii taraaraxo 0.25 ko meelahan maraya uu ku geyso. Kadibna markaa aragtay pullback nadiif oo dhammaystiran, hoos ula raaco. Xamse Giire waa soo easy buu taagayaa, maasha Allah. Maskaxdaada Ilaahay kuu barakeeyo. Imise qof baa fahamtay? Give me number three haddaa fahamtay. Number three chat kusoo qor. Number three chat kusoo qor haddaa fahamtay. Fibkayga waa kana, walaalo. Fibonacci-gana waa kaasaa, screenshot ka qaada. Kugu soo celiya mar kale. Okay, haddii aadan fahmin, videogaa daawan doontaa insha Allah. The differencega u dhexeeya kan iyo kii kale, midka quarterka iyo Fibonacci-ga, differencega u dhexeeya waa bartaan. Bartaas tick iima leh kan kale, laakiin bartaasaa tick ii leh, oo markaan u isticmaalayo quarterka oo suuqa aan qaybinayo, 100kii pip-ba aan u qaybinayo afar qaybood. Qofka aan fahmin gadaal gadaal ayuu insha Allah ka daawan doonaa. Videoga waa duubaya. Sababta aan videogan u duubayana maaha inaan Zoomka casharadiisa duubno. Please, sidaa ha u fahmin. Zoomka casharadiisa ma duubno, because ma rabo everything oo annaga dhexdeena oo ka shakaysanana oo Zoomka oo cashara oo Oo live ahaa in YouTube-ka aan geyno. Maybe in dad aan ficlayn haddaa YouTube-ka geyno, balse dadka oo dhan hadda waxaa ka muhiimsan inta iminka joogta ee Zoomka ku jirta, ee ila hadlaysa, ee waqtigoodii soo hurtay, shaqooyinkoodii soo huray, iskuulkoodii soo huray, halkan fadhida. Okay, kuwa YouTube-ka raba inay wax ka daawadaan berigay soo firaaqoobaan oo YouTube-ka soo aadayaan, berigaa laftarkiisa Zoom kalaa jira, berigaas ay noo imaan doonaan insha Allah. Okay, war iminka ma fahamteen? Perfect, perfect. Waa soconaynaa marka. Okay, waa soconaynaa marka insha Allah, waan soconaynaa. Haddaba qodob kaloo muhiim ayaa jira oo ah qofkii daawaday videogan aan kaga sheekeynayay. Videogan haddii aan daawaday, videogan haddii aad daawatay, wuxuu ahaa goorma ahaa videogani? 29-ka Abriil buu ahaa. Waa intee bilood baa kasoo wareegtay? 3 bilood ka hor baa. Waxaan ka hadlayay head and shoulderka iyo waxyaalaha la midka ah sida loo isticmaalo. Maxaa ka mid ahaa? Maxay ahayd wixii aan sheegay markaan dhahayay videogan ka hadlayay sida loo isticmaalo kuwan? Bal qof baan doonaya ii sheega. Ma waa samayn karaa dhowr fib oo kala duwan baa samayn karaa Maxamedo. Kii Elliott Waveskana wuu inoo joogaayo. Kanoo kale hadda fibkaygu sosaan ma haddaan settingkan imaado oo aan bedelo, waxaan ka dhigan karaa my fibkan oo kale aan ka dhigan karaa. Kan anaa design garaystay, cidna lama leh kuwa kale, laakiin bugaag iyo fikrado dadow iyo waxbaan ka keenay. Kan oo kale maxaan ku cabiran jirnay? Stop losska iyo take profitan ku cabiran jirnay kan oo kale. Waxaan doonayaa qof ii sheega videogaas wixii aan kaga hadlay markii aan ka sheekeynayay head and shoulder. No, okay, intiina badan ma aynan daawan. Haddaad daawateen waa ilowdeen. Waxaan ka sheekeynayay in head and shoulderka lagu samaysto directionka guud ee suuqa. Okay, si kale aan u dhahayaa, in uu ku fiican yahay waxa la yidhaahdo big time frameka, aan dhahno daily time frameka ama 4 hour time frameka ama weekly time frameka. Marka aynu tradekan aynu geysano daily time frameka, okay, xagee baynu geysanay? Daily time frame baynu geysanay. Waxaynu rabnaa 28-da pipba inaan daily time frame geysano, kadibna aynu maxay samayno? Kadibna aynu ka xaqiiqsano in fursado ay suuqan ka bannaan yihiin. Haddii ay ka bannaan yihiin, suuqan ma hoos buu aadaya mise kor buu aadaya? Iminka maxaa si very very clear ah ugu jeedaan? Very clear si ah maxaa hadda u muuqda? Se ilaa aan wiilkii sawira ma fahmaysaan waxa muuqda? Ilaa wiilkii Fariidkaa sawira, nin baa wuxuu yidhi ninkan Donald Trump uu eegay macnaa sawiraysa. Donald Trump ilaa aan sawiro ma arkisaan miya? This is golden tips aan bixinaya, guys, trust me. Wallahi billahi, kumanaan kun oo dollar dadka bixiya ma helaan waxnaan ka sheekeynana. And it's not lie. Inaa intaan keliya aragtid daily time frameka marka la joogo, fikrad nooceeya bay kaa siinaysaa euro AUD asbuucan oo dhan? Fursad sell ah, Cabdixamiid Furus, saasaa idinka rabaa. Imagine mid xariif oo dhaqdhaqlaayo, waxba kala ogeyn oo signal loo soo dirayo ku dhahaya euro AUD baan buy u gelaynaa. They have no idea waxay ka sheekeynayaan. Miyaa adigu khasbaysaa suuqaan oo fursad buy ka raadinaysa? Waa maya. Maxaa og tahay suuqa kani inuu downtrend ahaan doono asbuucaan oo dhan, because hadda ayaa waxaa samaysmaya head and shoulder. This is marka suuqa jihadiisa inaad saxatid. Mushkiladaha ugu weyn ee dadka forexka haysta waxaa ka mid ah maaha cilmi yari. Run baa idin sheegay guys, wallahi cilmi waa haystaan. Maaha waxa la yidhaahdo lacag yari. Dad baa iga lacag badan oo naga lacag badan anagoo dhan dadka Soomaaliya jooga. Wallahi billah, Soomaaliya dadka jooga lacag fiican bay haystaan. I don't know inaa ogtiin in kale. Maybe waa cashuur la'aanta iyo qof intuu iska shaqeeyo wixiisii oo dhan u save gareysmayaan miya, I don't know. Dad badan oo aan lacag haysan way jiraan, laakiin dadka inta lacagta haystay Soomaaliya joogta lacag fiican bay haystaan. Nin waxaa arkay 50,000 oo koron, $50,000 ku trade gareynaya. Nin waxaa arkay $67,000 ku trade gareynaya. Ninbaa wuxuu kusoo qorayay, ninbaa YouTube commentiga wuxuu kusoo qorayay, "Soomaalidu suuqa lacag kama samayso, gaalada ku ciyaarta." Yaa ku tusabaa niyadda iska yiri ninkii $67,000 ku trade gareynaya Soomaaliya jooga, Muqdisho jooga. Marka dadka lacag la'aan ma hayso. Maxaa haya dadka mataqaana? Mushkiladda ugu weyn ee dadka haysa waa tactic la'aan.
Waa mentor la'aan, waa qof waxyaalahan yararkaa la haga iyo annagoo isla quman. Qof walba quminiisa qoorta ugu jira, waxba kama raadhicin kadib. Qof walba qumaniisa qoorta ugu jira. Hoggaan ma lihid oo mentor ma lihid oo waxa la yidhaha team ma lihid oo bulsho aa ka mid tahay ma lihid. Maalinta uu $2,000 sameeya baa kugu dambaysa. Meeya hadda dadkii anaga nala joogay 11aad iyo 12aad? Waxaan ka sheekeynana way misgaraynayaan. By the way, I know dad badan oo Soomaalida kale ayo isku daysanayeen annagana la tartamaan inay gurubyadina ka buuxaan. Waa ogna, ugamana xumin, waa kusoo dhaweynayna, soo dhawaada kulligiin. Waa ogna inaad Zoomka hadda daawanaysaan, laakiin hadhow markaa Zoom ka baxdaan group idin gaar ah ka leedihiin, annagaas aan annagaa kana bla bla. It's okay, idin khayr ba u niyeysanayna. Marka tradekan, this is sidaa u isticmaala annaga head and shoulderka guud ahaantiisa. Maxaa halkan kuu muuqda? Halkan waxaa kuu muuqda, duca qabe, in waxaa kuu muuqda suuqa kani uu ahaa oo maxay ahaa oo necklinekeena soo jabsaday. Okay, maxaa kuu muuqda? Si fiican ila soco. Xaggee buu ka yimi suuqa kani? Waa inuu suuqa hoos ka yimaada marka koowaad baan ku yidhi, sax? Kadib waa inuu garab midig samaystaa oo ku nasta xariijintii marka hore saqafka ahayd ee iminka sagxad noqonaysa. Kadib waa inuu sameeyaa kor cusub oo ka dheer korkii hore. Korkii hore mee? Waa kana. Kadib halkaasaa la calaamadsadaa. Marka this is another secret aan rabay inaan idiin sheego. Bahalka madaxa ka goo. Donald Trump intaa madaxa ka goysid, garabka kale afkiisa marka uu suuqu soo gaaro calaamadso. See ku calaamadsan kartaa? Xariijin soo dhigo keligeed halkan, bartaan laftirkeeda xariijin soo dhigo. Marka uu priceku uu zonekan soo gaaro, halkan markuu suuqu soo gaaro, bartaan waxaa ku xirataa alarm ku xiro oo waxaad tirahdaa ii qaybi, because waxaan ogahay pullbacktan markay dhammaato in head and shoulderka uu dhammaystirmay oo suuqu hoos u daadanayo, sooma? Marka sida arkaysid, maxaa ujeedaa halkan? Waxaan ujeedaa head and shoulder dhammaystiran oo ka samaysmay suuq daily time frame. Maxaa ogahay marka euro AUD inay asbuuca ku soconayso? Intaan way waxa marka malaayiinta doolar lagaga qaadayo, intaan way waxa lagugu bacbaclaynayo, khatarta layskaga kaa dhigayo. Tan marka waa soo samaysata, soo ma? Xaggee marka signalkii maalinlaha ka raadinaysaa? Ma halkaanaa ka raadinaysa? Subaxdii baa kacday, waa quraacatay, kafeygaagaa samaystay, jawigaagaa saxatay. Xaggee imaanaysaa? One hour ka imaanaysaa. Very simple. Maxaa ku waalay? One hourka markaad timaadid, maxaad leedahay? Waxaan oo dhan iga dhiliito caqabayaal. Ninkii nin weyn oo eeg baa meeshaan ku sawirana. Okay, waxaan oo dhan iga dhiliid baa leedahay. Kadibna waxaad sawiranaysaa meeshii ugu sarreysay uu suuqaani shalay gaaray iyo meeshii ugu hooseysay uu suuqaani shalay gaaray. Kadibna waxaan ka gaadayaa fursad soo laabasha ayaan gaadayaa. Sida muuqata marka kani inma siin fursad suuqa soo laabashaa markii hore, balse haddii aa wax yar kor u baxdid oo dhinacaagaan tankii ka horreysay fiir, sidoo kale halkan ayuu entry kaa siiyey kan ka horreeyey, soo ma jeed? Zonekan ayuu entry inaga siiyey. Saa markaan weynaya arki kartaa oo ah inuu kan laftirkiisa jabsaday oo ku laabtay. Maxaa kaloo ku arki kartaa? Waxaa kaloo ku arki kartaa inaad doraadii hore entrygiisii uu weli active yahay. Doraadii hore entrygeedii meede? Waa tana, aniga hadda kaaga sheekeynayay. Suuqu muxuu sameeyey? Breakout and pullback, iyo inuu soo jeexay oo isku laabay, kadibna uu entry fiican ku siiyey, trade fiican ku siiyey, pullback yaroo nasashaa buu ku siiyey, haddana wuu taraarax. Okay, maxaa marka kaa doonaya inaad samaysid? Waxaan kaa doonayaa lacagahoo dhan inaad tagtid. Euro GBP baynu iminka tegaynaa. Number 1, 4 hour time frame ku fiiri. Suuqu muxuu ku tusayaa 4 hour time frameka? Wuxuu ku tusayaa inuu kor u socdo. Daily time frameka fiiri, qiimee suuqa kan. Ma ku siinayaa wax head and shoulder oo meelahan ka yimi? Ma ku siinayaa wax caddaynaya in suuqa kani uu jiha cayiman leeyahay? Kan oo kale fiiri, xaalad wuxuu ku jiraa ranging market ayuu suuqa ku jiraa oo higher highs iyo higher lows ma leh. Okay, fiiri euro NZD, fiiri maxaan ka raadinayaa kan oo kale. Hadda head and shoulder qaloocaan arka. Head and shoulderku mar walba inuu isleekaado maaha. Kan oo kale hadda uu qalooca, fiiri, garab waa kana, madaxii waa kana, garabkii kale waa kana, neckline iyadoo qaloocday saas ugu taallaa meesha. Sometimes head and shoulder qalooca ayaa heli kartaa, suuqyada qaybtood ka heli kartaa. Maxaa marka lagaa doonaya adiga? Inaad suuq walba Ka fiirisid daily time frameka. Kadib saddex lacagood baa laga yaabaa inaa heshid, ama afar lacagood, ama laba lacagood baa laga yaabaa inaa asbuucaas dhan heshid oo ku siinaya jiho aad u raacdid. Kadib labadaas lacagood markaa heshid, maxaa samaynaysaa? Waxaa ku sawiranaysaa intii aynu hadda kasoo sheekeynay. Lacagtan yaa garanaya? Lacagtan GBP NZD bay ahayd. Nin waxaa jiray aan u sheegayay in halkan uu suuqu kol kasoo laaban doono. Bartaan sooma xasuustaan in suuqu labadan zone uu kasoo laaban? Bahashan markaan sawirayna waxay ahayd 4-tii July. Goormuu kasoo laabtay bartii aan sheegaynay? 10-kii July. Imise pip buu dhaqaaqay marka 10-kii July kadib suuqa? 490 pip cusub. Ka horna intee ahayd? 490 kaasay ahayd markii horena. Haddaad dib u noqotid, waxaan waa numbers. Numbers don't lie, guys. Waxbaa kuu sheegaya, numberku been ma sheego. Day was almost the same. You see, the same move buu sameynayaa suuq. Qof baa buy u galay, nin baa buy u galay, 100 pip ila gashay buu taagan yahay. Yaa kaloo xasuusta markayna dhahayay bishii shanaad sanadka inta ka dhimay GBP buy ha u gelina? Bishii shanaad baan ka hadlayaa, sanadka inta ka dhiman GBP buy ha u gelina markayna dhahay. So if you listen, you listen. If you don't listen, that's your problem. Okay? Waatan baashan suun ku calaamadeynay. Marka it goes the same thing kulligood. 28-da pair waxay weydiinayseen, "Macalin, sidee u kala gartaa pairka maanta fiican?" Go for even weekly time frame aad haddaa xataa daily wax ka arki weydid, weekly time frame tag. Weekly markaad tagtid, wax unbaa kuu muuqanaya. Fiiri weeklyga xataa kanoo kale hadda head and shoulder baan uga jeednaa, soo ma jeedid? Waa garab, waa madax, waa garabkii kale, waa GBP NZD. Ninka weekly time frame GBP NZD ku arkaa miyuu buy ku gelaya? No way. GBP CAD imo, what is going on? Fiiri, double top baynu aragnaa. Waa qodob kale aynu ka hadli doono insha Allah marka waqtigiisa la gaaro ayaynu aragnaa, oo ah another confirmation pattern suuqa hoos u kaxaynaya. Okay, GBP CHF fiiri, same thing goes for it. Okay, USD JPY fiiri. Weekly baan joognaa yaa, even it's not daily waxaan ka hadlaya. Okay, marka 5-ta daqiiqo ugu dambeysa waxaan isku dayayaa inaan dadka iga sugaya signalka cilmigooda o dhan iyo fikirkooda dhan uu signalku yahay inaan u sheegno suuqa haddii aad rabtid inaad ka shaqaysatid, simply labadaada line isticmaal. Okay, lacagaha 28-ka marka hore soo calaamadso. Lacagta aragti inay fursad ka bannaan tahay, xariijinta guduudka sida ugu sawiro. Taa kaloo aragti inay fursad ka bannaan tahay, xariijinta guduudkaasa ugu sawiro. Simple. Taa kaloo aragti inay fursad ka bannaan tahay, xariijinta guduudkaasa ugu sawiro. Kadibna waxaa isku daydaa inaad fursadaada ku samaysatid analysiskeeni aynu kasoo sheekeynay. Adigu ha iskhiyaamin, naftaada ha khiyaamin. Fiiri, saanoo kale suuqa mau timi, xariijintaadii kore sawiro. Meede meesha shalay suuqa ugu sarreysa u gaaray? Waa tana. Meesha ugu hooseysa shalay gaaray meede? Waa tana. Maxaan sugayaa? Waxaan sugayaa suuqu inuu kor jabsado ama hoos jabsado. Okay, iminka maxaa kuu muuqda? Let me see, qof ii sheega waxa ii muuqda. Maxaa ii muuqda? Come on guys, ha ceebeynina hadda waxa kasoo sheekeynin. Head and shoulder forara, exactly. What was the secret? The secret maxay ahayd? The secret waxay ahayd suuqu waa inuu kor ka yimaado markiisa hore. Xagee buu ka imaanayaa? Kor. Waa this is perfect example. Xataa ma ogeyn ka waran lacagtan. Suuqa xagee ka imaanayaa? Kor buu ka imaanayaa. Muxuu samaysanayaa? Garabka midig dhac. Muxuu samaysanayaa? Madaxii. Madaxu waa inuusan dhaafin afkii markii hore uu istaagay. Muxuu samaysanayaa? Garabkii bidix. Maybe inuu laalaabtay, balse uu soo jabsado. Soo ma jeed? Muhiimaddu waa in halkaan la jabsado. Kadibna maxaa sugaysaa? Pullbacktaa sugaysaa. Actually waaba kana garabka bidix, kana hooseeya, because waa tana labadana siman, ma jeeda? Okay, maxaan sugaynaa keliya iminka? Isku laab baynu sugaynaa. Sometimes marka secret baa idin siinaya, markuu suuqu one hour saan oo kale u joogo oo aad doonaysid inaad qabsatid, intee pip wey hadda? Intaa yartaa iminka waa 15 pip. Is nothing. Wuu soo laabanaya suuqa, pullbackta ina siinaya, indhaha ku haya insha Allah. Okay, annagoo dhan isku laab baan sugaynaa, balse waa wixii aan hadda kasoo sheekeynayna. Xagee buu ka dhacay marka? Xagee buu ka dhacay head and shoulderkan? That's the million dollar question. Xagee buu ka dhacay head and shoulderkan? Tell me meeshuu ka dhacay head and shoulderkan. No, hoos kama dhicin, hoos buu ka dhacay. Waa qoraysan kulligiin. See hoos buu ka dhacay? Entrygeena xagee weeye?
Seriously, dadku ma waalan yihiin? Entrygana kor weeye, ilaa hadda waxba inan ka hoos baxsan. Head and shoulderkan kor buu ka dhacay. Korkan ka hadlaya waa maalintan. Adiga xaggee ila aaday? Come here, this day baa laga hadlayaa. Always this day baa laga hadlayaa. Maalintii kaa horreysay baa laga hadlayaa. Xariijintayga aniga meel suuqaan ka gelaya waa kanaa necklinekayga. Necklinekaygu ma xariijin kore ma ii tahay mise waa xariijin hoose? Haddii necklinekaygu xariijin kore ii tahay, head and shoulderkii suuqa buy u kaxayn jiray aan helo, that's a perfect trade ee qaado. Okay, haddii xariijinta hoose uu ka dhaco head and shoulderkii suuqa sell u kaxayn jiray, that's a perfect trade ee qaado. Sidoo kale suuqaani xaggee ka yimi? This is another good example. Xaggee ka yimi suuqaani? Kor buu ka yimi. Maxaa loo wareejin rabaa? Kortii baa loo wareejin rabaa oo hoos buu socday, iminka waxaa la rabaa inuu kor u socdo. Dad baa igu wareersan. Inta igu wareersan baan hal mar la hadlaya. Guys, intaa cusub tahay inaad maalin iyo labo iyo saddex iyo asbuuc iyo 2 asbuuc inaad dhunsanaatid waa caadi, laakiin waxaa doqonnimo inaad weligaa iska dhunsanaatid. Maxaa doqonnimoa baan ku yidhi? Inaad weligaa dhunsanaatid. Waa la ogolyahay qofku intuu cusub yahay inuu dhunsanaado. Waa la ogolyahay qofku intuu cusub yahay bil xataa inuu jahwareersanaado, laakiin bil wixii ka dambeeya haddaa iska sii jahwareersanaatid, waa adigiyo doqoniinada oo ku dhegan meel aan cilmi online, ama waa adiga oo wax la yidhaahdo kibir kugu jiro, aan ogolayn inaad qiratid in aqoon kaa dhimanta wax lagu bari karo, ama waa adiga wax la yidhaahdo dee duca u baahan malaha. Wax kale aan sheegi garan maya. Annagu dhan waa soo marnay qofku inuu asbuuciyo dhunsanaado. Okay, laakiin inaad weligaas kasii dhunsanaatid baa khalada. Meeya hadda head and shoulder sidaan markuu yahay? Annaga intaynu head and shoulder dhan ka hadlin, maxaynu ka hadlaynaa? Maxaan candhalay miya? Maxaan candhalay maa? Okay, waxaynu ka hadlaynaa labadaada xariijimood dhigo. Forget head and shoulder wax la inuu jiro. Kadibna xariijinta hoose dhigo. Suuqan haddii aan hoos u raacayo, waa inuu isiiyaa entry xariijintan jabsada. Haddii aan kor u raacayo, waa inuu isiiyaa entry xariijintan jabsada. Maadaama entry xariijintan jabsada isiiyey, suuqa bidixdeeda markaan fiirinayo suuqa hoos u socda yahay, ma jirtaa shay ii sheegaya suuqan hoos usoo socday ee bidix iga xiga wax kala wareejin kara oo kor geyn kara? Yes, way jirtaa. Magaceedana waxaa la dhahaa inverse head and shoulder ama head and shoulderka forara ayaa la yidhahdaa. Sidee buu ku samaysmaa? Waa kana may war saas oo maahan wax. Okay, day meye marka head and shoulderkaygii waa kana. Xariijinta lasoo jabsanaya meeda? Xariijinta lasoo jabsanaya waa tana. Day, xariijintan way midda lasoo jabsanaya ino ahayd high of the day bay ino ahayd. Xaggee laga soo jabsaday? Kor ayaa laga soo jabsaday marka hore. So garabka koowaad meeye ee midig? Garabka koowaad ee midig waa kana. Bum, madaxii meeye? Madaxii waa kana. Bum, garabkii bidix meeye? Garabkii bidixna waa kana. Garabkii midig baan ka wadaa. Maxaynu sugaynaa marka saan oo kale markuu head and shoulder ku fooraro? Waxaynu sugaynaa pullback suuqa inoo soo celisa. Haddii tradekaani aad rabtid inaad la socotid mar walba oo pullbacktaada aad gaadid, maxaa isticmaali kartaa? Maxaa isticmaali kartaa? Fibkaaga. Xagee ka bilaabaya? Garabku meeshu ka bilowday. Kadibna adjustment mar walba ku sameynaya. Reversigan ayaga qaadaysa. Okay, soo ma jeedid? Pullbacktan horta waxay inoo dhammaato, meelahan ka bilaabi doonaa markuu joogo. Marka pullback soo laabato ayaynu meelahan ka bilaabi doonaa insha Allah. Kana hadhow saa ula daba soconaysa. Hadduu saan oo kale usoo dhaafo, hadduu meelahan oo kale tago oo saan oo kale usoo socdo suuqa, hadhow markuu pullbackteena siiyo, soo laabadka mar walba 0.25 ka sugaysa saad fursad cusub uga sii qaadatid. Hadhow markuu meel kale cusub tago, ku sii sidii oo kale soo laabadka xagee ka sugaysaa? 0.25. Fibka macnahiisa ku jira intaasuu ahaa. Okay, dad badan baa iisoo diray, waa ogahay. Kulligiina inaa fahamteen baan rajeynaya. Yuusuf Shiiqayba hadduu fahmay, kulligiin waa fahamteen. Okay, qof walba ma fahmay iminka labada qodob ee aynu ku darnay qorshaheennii inoo socday? Okay, laba fur ma liqdeen maanta?
Laba fur baan liqsanahay. Marka waa waxaan Zoomkan u duubaya. Marka waxaan rabaa inaan idiin sheego caawa inaanan Zoom soo geli karin. That's why aan Zoomkan muhiimka u duubayo. Wixii aan kaga hadli lahaa Zoomka caawana aan kan kaga hadlayo. Okay, marka hadhow qofkii yimaada oo dhaha Zoomkii caawa meeye, videogan usoo diraynaa keliya. Labadaa fur baa inaga badan, soo maa hadde? Balse waa joogaa, meel uma socdo. Waktiga Zoomkeena aan soo geli lahaa ayaan kulamo kale oo aan la baajin karin igaga beegmeen. Marka maanta o dhan waan joogaa suuqa, waanan isgaraynaynaa, macallimiinta o dhan way joogtaa, inta Zoomka ka dhiman oo dhan waa joogaa. Groupka Telegramka inoo ballama. Wixii aa fahmi weydid waxa la yiraahdo waxa kusoo qortaa groupka Telegramka iyagoo fariin ah. Bisha toddobaad inta ka dhimanna intaanaan ku celcelinayna, meel u dhaafi mayno. Iga ilaaliya marka inuu focuskiinu dhumo, iga ilaaliya inaa boodbood iyo marba dhinac u leexataan. Okay, tradeyada ay soo dirteen oo dhanna waa fiirinaya, ballan way insha Allah. Inta aynu insha Allah Zoomka dambe ku kulmi doonno, dhammaantiin waxaan idin leeyahay salaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.